Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, dadka intooda badanee jannada maxay ku galaan, noo sheeg baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla ka baqiyo dabeecadda wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan, dadka jannada galaya intooda badan jannada waxay ku mutaystaan gelideeda waa alla ka baq. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay mar walba ay gartaan inuu arkaayo uu maqlaayo, Ilaahay inay gartaan inuu u jeedo, iyo maaragtani dabeecadda wanaagsan. Alla ka baqu waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu kugu lahaa waxa lagu gudaa waa alla ka cabsi. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa gudaysaa xuquuqda aadamiga kale ay kugu leeyihiin, waxaa lagu gutaa waa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka intooda badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: alfamu waalfarju, carabka iyo cawrada buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta badan ee naarta galaya, galidda naarta ay galeen waxay ku mutaysteen waa labadaas, carabka iyo cawrada weeyaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markaa carabkiisana inuu ilaaliyo. Oo carabka maxaan ka ilaalinaynaa? Xanta ayaan ka ilaalinaynaa. Isku dirka dadka laysku dirayo waxa keena waa carabka weeyaan. Cayda waxa keena waa carabka weeyaan. Beentaan ka ilaalinaynaa. Hadalka xun baan carabkeenna ka dhowranaynaa. Kelimadda Ilaahay kaa fogeynaysa intay calooshaada ku jirtaa way yar tahay, laakiin mar hadday kaa soo baxda kelmaddaasi kugu noqoni mayso. Cawradeennana waan dhowranaynaa. Maxaan ka dhowranaynaa? Xumaanta ayaan ka dhowranaynaayo. Qofka muuminka, gabadha muuminadda, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay sida iimaanka iyo towxiidka laynoo amray, salaada iyo soonka iyo sakada laynoo faray, ayaa gabadha muuminadda ee muslimadda waxaa loo faray inay jidhkeedana qarisa. Waa la faro, xijaabku waa amar sharciya weeyaan. Inay gabadha muuminaddu indhaheega ilaalshato, oo deedna hadday indhaha ilaalisa bay culimmadu leeyihiin, cawradeeduna waa u ilaalshami. Maxaa yeelay qofka zinadiisu meeshay ka bilaabantaa waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa gacanta, waa lugta. Lugta zinadeedu waa u socod. Qofku marka uu meel xun rabay inuu tago, meel xumaan uu kusii samaynayo, waxa uu ku socdaa waa lugaha. Idan lugaha meesha uu ku aaday waa uu ka zinaystay ka dhigan tahay, oo lugtii buu ka zinaystay. Gacanta zinadeedu waa qabashada. Haddaad nin ajaaniba gacanta aada qabsato, gacantaadii zinay ku dhacday bay ka dhigan tahay. Haddii ragga hadalkooga aada dhegtaada u raaricisood la haasawdo, hadalkaa ragga aada maqashay waa zino ayuu ka dhigan yahay, waa maqalkii zinada weeyaan. Isha zinadeeduna waa aragga buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Carabka zinadiisuna waa haasaawaha iyo sheekada weeyaan. Halkaa bay ka bilaabmaysaa markaa xumaantu. Deedna marka dambena xumaantii weyneed buu qofka ku dhacayaa. Zinaduna waa min alkabaa'ir binasi alqur'aan baa Ilaahay ku yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf laha alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaanan baa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala oo yidhi dadka muuminiinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynayey addoommaha raxmaanka, lama kala saarinoo rag iyo haween bay leeyihiin lama kala odhane. Allaha raxmaanka addoommihiisa markii la sheegayey waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay kayrkii ilaah intay samaystaan aanan baryaynin, naf bini aadanana aan goynaynin ilaa xaq oo lagu dila mooyaane. Weliba waa kuwa zinada aanan ku dhacayn baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa maadaama aayad keliya Ilaahay uu ku sheegay, waxay culimmadu leeyihiin waa kabaa'ir bay leeyihiin zinadu. Markaas marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dadka intooda badanee jannada haddii ay galaan waxay ku mutaysteen waa alla ka baqya dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan naarta hadday ku dhaceenna waxay ku mutaysteen waa cawrada iyo carabka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wacdigeennu wuxuu ka bilaamayaa alla ka baq, waxauna ku dhammaanayaa Ilaahay ka cabso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriin ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, kan aan dooraneen dirannayow.
Ittaqi llaaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka yaabaa nebiga lagu yidhi. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allihiini abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow, Allihiini abuure ka baqa, ka baq, Ilaahay ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminka ee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maaragtaane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye, cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa la leeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxa timihiisii madoobaba caddaan isku bedeli doonee. Asamaau munfatirun bihi, samadaad lildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur xusba nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada ood ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igtii Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyaynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn, wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay odhan doono: liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa, mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa, mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya o odhan doonaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay.
Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono: way waan hoogay, waana khasaaree, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaame dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaame dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tarya ogow. Cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin muuminiin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan: maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waayey? Diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahl calayhi lacna markuu soo galay majliskii u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: war ma aniya Maxamed baad meelna wada fadhiisin buu ka yidhi. Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya? Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: war annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna. Markaasuu yidhi: maya, isagaan ka saariya, fadhiya buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimide ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay.
Iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo. Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa, way maalinka amaa Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeyahy, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan leeyahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas binu Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen carabtu. Markaa bay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin, waxaad nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaasi. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasaa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. U fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogtahay. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisuu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii.
Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso. Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconne. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musalimat Alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey. Markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi ahon rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa. Wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu yihi, may, beenaalayaashii Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka midaa tahay buu ku yidhi. Ila nebigaa yidhi, aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeneyda soo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi. Jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugowto, way naxday, waayo nin aad u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaab iyo ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkaygaa uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisii halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaa bay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa.